Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan samaynayaa $100 oo Australian ah oo aan gadaal inii ka sheegi doono inta ay noqonayso, ma garanaysaa, US dollar ahaan inta ay ku noqonayso. Soomaalida Carlton ku nool, $50 baa laygaga dhacay maqaaxida Afgaanka caanka ah. Soomaalida Carlton ku nool waxaan ini ka codsanayaa inaa 50-kaygu dollar ninkaa la iga soo qaado. Waa dhacanahay aniga saaxiibaday toos. Let's go, let's go. Team Alclassico, soo dhowaada. Maanta waa odaygii oo inii samaynaya muuqaal kale oo ku saabsan dhaqaalaha dalka Australia. Muuqaalku maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan samaynayaa $100 oo Australian ah oo aan gadaal inii ka sheegi doono inta ay noqonayso, ma garanaysaa, US dollar ahaan inta ay ku noqonayso. Baynu magaalada la gelaynaa, magaaladaynu la gelaynaa, waxaynu fiirin doonaa waxa ay inoo goyso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogto, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse Iris. What it is you already know. Maanta muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay $50 oo US dollar ah baan cunno ku tijaabinayaa. Inta qof oo cunnadaa cuni ka dhah, cunnadaas bal noocay noqoto baynu isla fiirinaynaa. Magaaladaynu gelaynaa, boosteejadii baan taaganahay aan ka raaci lahaa tramka. Saasna waxaan ku tegaynaa meeshii aynu, ma garanaysaa, 50-ka dollar ku tijaabin lahayn. Waa maqaaxi la sheeg sheegay oo dhowr qof ii sheegeen, xaafad Carlton la dhaho Soomaalidu ay degan tahay bay ku taallaa. Halkaasaynu tegaynaa, kadibna waxay bal ka sheekaynayaan iyo maqaaxi waa walooy xagga shidan baa la keenay baynu isla arkaynaa. Markee maqaaxidaas aynu isla arkaynaa, waan ini soo shidayaa, maqaaxidaasaan ini soo tusayaa. Bal $50 inta qof wax ku cuni ka dhah baan inila soo wadaagayaa oo muuqaalkaas maanta ka soo samaynaya. Si kasta ha noqotee, ila socda muuqaalka, ma garanaysaa, ay dhammaysto daawada wayna kaas.
Qadka markiisa galto, wiwi ana qosolka araago. Qadka markiisa galto, hoy ana qosolka araago. Wiwi qalbigay dhan qaboobe, ana dhammaan baa khafiifowe. Qadka markiisa galto, wiwi ana qosolka araago. Qadka markiisa galto.
Saaxiibayaal, haddaan maqaaxidii nimi, waxaan sitaa dalbanayaa cunadii baan dalbanaynaa. Waa dalbaday already, dad kalena way ila socdaan. Bal cunadaas $100 markay timaado baan fiirinayaa, waa ini tusayaa price-keedana inay u qalanto iyo in kale baan inla wadaagayaa. Marka insha Allah waa sugaynaa, markay timaado isla arkaynaa. Marka waan sugi la'ahay inta ay ka imaanayso. Yeah, I already ordered, yeah. Marka ninkaana wuxuu weydiiyey ma order garaystay already? Haa baan ku dhahay. Dadkii ila socday farahay soo dhaqdhaqanayaan. Bal iyaguna way soo fadhiisanayaan, ayagu kaamirada way ka xishoonayaan. Cunadii weli waa sugaynaa, biyo qalalan baanu sugaynaa. Cunnada waa $100 Australian. 100-kii dollar waxaa ka dhiman dhowr iyo toban dollar, waa 83 Australian. 83 Australian. Hadda waxaa fiirshay lacagaha, sarifada lacagaha waa $49 iyo weliba sentiyaal. Meeshan aan ka cunayno waa xaafadda, in case haddaad Melbourne iga daawanaysid, waa Carlton. Waa maqaaxi ay leedahay Afghanistan baa leh.
Bal cunadooda baynu maanta tijaabinaynaa. Qiimaha waa idiin soo sheegay. Cunadii hadda waa laynoo ku maqan yahay, way soo socotaa. Markaasna cunadaynu isla arki doonaa, kadibna inay u qalanto lacag $50, maadaama dadka Soomaaliya iga daawanaya oo kale ay doolarka si fiican u taqaaniin, lacag $50 inay u qalanto cunadaas iyo inta qof cuni karto. Ilaahay kolley inta ogaalkayga Soomaaliya $50 dad badan baa ku qadayn karaa, ilaa shan qof ilaa maybe lix qof meelaha way ku qadayn karaan. Hase yeeshee halka waxaa laga yaabaa laba qof ilaa saddex qof inay ku qadayso. Markee cunada markii la keeno isla arkaynaa, kadibna fikirkayga baan ka dhiiban doonaa insha Allah. Waa inaan dhandhamiyo, waa inaan idiin sheego. Meeshaan horta waxaan ku haynaa biriid iyo chicken iyo sidoo kale waxa kan anigu burxabaal baan u aqaanaa. Markee horta biriidka waa dhadhaminayaa, kadibna waa inii sheegaya inaan ka helay iyo in kale. Inaan inii sheego. Maqaaxidan waa lay faaniyey, waa lay faaniyey. Sooskaan ku daray. Waa inaan sooskan ku daro. Waay. Biriidka xaaladiisu ma fadhiyo. Biriidka waa kanaa. Nimayahow, aniga biriidka uma bogin, kun baa fiican. Hadda burxabaalkan tijaabinaya. Hadda burxabaalka. Burxabaalku ma xuma, burxabaalku waa fiican yahay. Ceesh miyaa, burxabaal miyaa? Ceesh miyaa, burxabaal miyaa, ma aqaan, laakiin burxabaalkan maalin ku haysta biriidka ma aanan. Biriidka uma aanan bogin. Sidoo kale maqaaxidan 20 daqiiqo ku dhowaad baa cunada sugayay. Markee muuqaalka waa ku soconaynaa, $50 in layga dhacay iyo inaan wax quuda ku cunay waa idinla wadaagay. Maqaaxidii waa ka soo baxay. Niman yahow, $50 biriid iyo dooro iyo burxabaal suugo lagu cunayo baa la ii keenay. Laba qof baanu ahayn. Burxabaalkii ma xumayn, burxabaalku ma xumayn. Burxabaalku waa waxaan ku soo koray. Markaa burxabaalka tig baan siiyey. Laakiin biriidkii iyo dooradii kama helin. Sidoo kale yacni biriid, saxan biriid ah iyo saxan dooro ah iyo xabad burxabaal ah iyo suugo lagu dhuuqaayo in aad dhalinyara halkaas gaari wataa waxay leeyihiin wasaab see tahay camal bay ka wadaan. Marka inaad $50 lagaa qaado intaasaa idiin soo sheegay. Yacni magaalada Melbourne qaaligeeda waa dareemaysiin, oo run ahaantii Melbourne waa qaali. Yacni Soomaaliya waxaa laga yaabaa in 50-kaas dollar dad fara badan ay wax ku cunaan, ilaa 10 qof gaaraya.
Marka muuqaalka waa kusii soconaynaa, let's go. Asxaabtayda, muuqaalka maanta intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigiina iyo hiigsigiina in Ilaahay inii hirgeliyo baan idiin rajay.